Madaxweynihii muddo-xileedku ka dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud, qorshe adag ayuu degay. Waxaan helay xog ku saabsan qorshihiisa. Waxaan doonayaa inaan iftiimiyo, soo bandhigo. Waxaan adigana kaa codsanayaa, si bulshadu ay u ogaato muuqaalka, inaad like saarto, siina share garayso. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu doonayaa kursiga madaxweynenimo ee Soomaaliya inuusan ka degin inta uu nool yahay. Wuxuu diyaarsaday shax, waxa uuna abaabulay koox, waxa uuna doonayaa inuu mucaaradka iyo shacabka Soomaaliyeed tijaabiyo muddo kooban. Haddii aan laga dhiidhinna, uu qaato go'aankiisa wakhtiga kursiga. Haddaad isleedahay Xasan Sheekh Maxamuud ah hal sano kadib ama 2 sano kadib ama 3 sano kadib kursiga ka degi doona, iska ilow. Waxaan helay marka xog aad u muhiima oo damaca qorshihiisa aan ku kashifi doono. Barnaamijka ayaana kuugu soo gudbin doonaa. Ma u suurtagelaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Dhulka uu haysto ee Soomaaliya intee in la eg ayuu gaarayaa? Madaxweynuhu maamulada uu ku tashanayo iyo maamulada uu doonayo in uu dagaalka la galo mucaaradka, Golaha Mustaqbalka Soomaaliya muddo kooban ayuu tijaabo ku samayn doonaa. Muddadaasi waa imisa? Haddii muddadaasi uu waayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud falcelin, mucaaradku halkee bay u dambayn doonaan? Hadday dagaal noqoto, yaa adag mucaaradka, gaar ahaan samata bixinta, gaar ahaan Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Ra'iisul Wasaare Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Hadday iskaashadaan siyaasiyiinta ku saamiga ah ee Muqdisho degan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo iyaga, yaa adag hadday dagaal noqoto? Mucaaradku ma haystaan dhaqaale. Aaway dowladihii Carbeed ee mar kastaba taakulayn jiray kuraasta ragga doonaya ee mucaaradka ah? Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waa qofka keliya ee Muqdisho lagula dagaalami karo Madaxweyne Xasan Sheekh. La'aantii waxba ma dhaqaaqayaan. Awood ma leeyahay hadday military noqoto Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed? Yaa adag, Madaxweyne Shariif iyo madaxweynaha muddaxileedku hadda ka dhammaaday ee kursiga doonaya inuu qabsado? Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu la sheekaystay rag ay saaxiibo dhow oo siyaasadeed ay yihiin. Wuxuu yidhi: "Haddaan ogaan lahaa in Hawiye uu sidan u jilcan yahay, kursiga markii horeba kama degi lahayn." Tusaaluu soo qaatay. Tusaalahaasaan rabaa marka inaan ummadda tuso oo aan idhaahdo Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi Hawiye sidan iyo sidan iyo sidan inay u jilcan yihiin uma moodaynin. Barnaamijka ayaana kugu soo gudbin doonaa. Waxaan sidoo kale barnaamijka ku iftiimi doonaa damaca qorshaha kursiga inuu joogo waxaa wehelinaya inuu yidhi: "Haddaan kursiga ka degayo, waxaan u bannayn doonaa wiilka aan dhalay oo ka mid ah carruurta Madaxweyne Xasan Sheekh." Wuxuu u sheegay saaxiibada ku dhadhow inuu Soomaaliya ka dhigi doono boqortooyo keliya familka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku kooban. Waxaan rabaa in marka dhinac kastaba aan ka kashifo arrintan. Waxaan kaa codsanayaa, barnaamijkan waa taxano aad u dheer, si fiican inaad u dhuuxdo. Madaxweyne Xasan Sheekh, aan war idin siiye, waxa uu la sheekaystay siyaasiyiin saaxiibadii ah. Wuxuu yidhi: "Hawiye inuu sidan u jilicsan yahay haddaan ogaan lahaa, teeramkan iska daaya, teeramkii hore Farmaajo kursiga ugama tanaasuli lahayn. Waxaan islahaa," buu yidhi, 2017 Hawiye dad la qabsan kara ma aha, Hawiye dad la weerari kara ma aha. Marka Hawiye dad awood leh ayaan u haystuu yidhi. Laakiin markii uu Farmaajo dalka qabsaday, waxaan arkay Hawiye inuu jilicsan yahay, inuusan Hawiye qofna iska dhici karin. Sidaa darteed kursigan aan hadda ku fadhiyo kama degi doono." Tusaale soo qaatay. Hawiye wuxuu yidhi waxaa la weeraray dadkii ugu kartida badnaa beesha Habargidir, oo markii Hawiye lasoo qaado Habargidira ugu karti badan. Weliba waxaa ugu sii karti badan beesha Cayr. Beesha Cayr guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur markii la weeraray oo Cayr wiilashoodii nolosha lagu aasay.
Oo meydadkoodii xitaa la waayey, oo aan waayey Habargidir ka dhiidhinaysa, oo aan arkay wixii ka dhacay Muqdisho wakhtigii Farmaajo, waxaa ii soo baxay Hawiye inuusan ahayn kuwa dulmiga iska qaban kara. Sidaa darteed buu yidhi, dhulka Soomaaliya ee koonfurta ku yaalla, si fiican ii dhegeyso, anigu dangaara iiguma jirto inaan arrintan kashifo, laakiin waxaan rabaa bulshadu inay ogaato keliya, si fiican u dhuux. Wuxuu yidhi dhulka koonfurta ama Soomaaliya ku yaalla waa, wuxuu yidhi, waa laba qaybood. Labadaas qaybood haddaad qabsato, inta kale gacantaaday ku jiraan. Waa dhul Hawiye iyo dhul Digil iyo Mirifle. Wuxuu yidhi dhul Hawiye waa Galmudug, waa Hirshabeelle, waa Banaadir. Digil iyo Miriflena Baay iyo Bakool ilaa Maagedow ayay ku teedsan yihiin buu yidhi. Qaybo Jubbooyinka ka midana waa degaan. Marka anigu waxaan qaatuu yidhi shax ah inaan xukunka ku haysan karo labadaa reer inaan qabsado. Reer markii hore ayaan dhex degayoo anaa ka dhashuu yidhi, waa Hawiye. Maanta Galmudugaan haystaa, Hirshabeellaan haystaa, Banaadiraan ka soo jeedaa oon hadda haystaa, Digil Miriflana xoogaan ku qabsaday. Hadalkaas si fiican u dhuux. Yaa soo haray buu yidhi? Daarood. Wuxuu yidhi Daarood laba reer ayaan ka haystaa, reer Dhulbahanta ah oo gobolka Sool degan iyo reer Mareexaana oo Geda degan. Labadaa reer waxaan ku soo xiran geli karaa buu yidhi dhulka Daarood ee iga maqan. Marka shaxda iyo qaabka aan wax u rabo waxaan samayn doonaa buu yidhi, muddo kooban ayaan sugayaa jawaabta ay bixiyaan mucaaradka, gaar ahaan kuwa isaga ku saamiga ah, khaasatan Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Laga bilaabo shalay oo taariikhdu 16 ahayd, madaxweynuhu wuxuu u qabtay ilaa iyo bil, 4 isbuuc ilaa iyo bilow u qabtay. Haddii buu yidhi, ilaan waxaan ka baqdin qabaa, waa siduu hadalka u dhigay, in Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu ila dagaalan ka cabsi qabaa buu yidhi. Madaxweyne Shariif haddii uu ila dagaalayo oo dagaal Shariif iyo aniga uu naga dhex qarxo, qorshaha sidan u rabo waxba uma dhacayaan buu yidhi. Haddii siyaasiyiinta Hawiye ay intay siyaasadda iska dhigaan military igula dagaalamaan oo ciidamada aan ku tashanayo ee dowladda Soomaaliya la kala furfuro, waa meesha keliyo aniga laygu istaajin karuu yidhi. 4 isbuuc ayayna qaadan kartaa oon tijaabinayaa. Wuxuu yidhi ma awoodaa baa la yidhi Shariif Sheekh Axmed. Marka waa la weydiiyey, wuxuu yidhi ha, laakiin laba fursad ayaan xagga Shariif ka haystaa buu yidhi. Si fiican u dhegayso, xogtan waa biyo kama dhibcaan, waa muhiim. Laba fursadaan xagga Shariif Sheekh Axmed ka haystaa buu yidhi. Kow, Shariif nin hadda dagaal u soo jeeda ma ahan uu yidhi, sababtoo ah wuxuu aaminsan yahay xilligii Farmaajo ayuu dhowr jeer wuxuu ku celceliyey ama ku baaqay dagaal buu yidhi. Waa xilligii Farmaajo ayuu Shariif laba jeer dagaal ku baaqay. Labadii jeer uu dagaalka ku baaqay wuxuu aaminay buu yidhi Shariif Sheekh Axmed inuu kursiga 2022 ku waayey hanjabaadii dagaalka oo ay ka mid ahayd dhaartii "Thuma wallaahi waa bixinaynaa." Wuxuu aaminuu yidhi marka Shariif ku baaqistii dagaalka waktigii Farmaajo u lahaa "waa bixinaynaa" ayuu ka shallaayey buu yidhi. Marka hadda nin dagaal u soo jeeda ma aha, fursadayna ii tahay. Labo, dowladihii aan ka baqayuu yidhi inay lacag siiyaan, dowladda Imaaraadka ka mid a, dowladda Qataran ka mid a, waxaan ogaaday buu yidhi wax lacaga oo ay ku fangaraynayaan kala furfurista ciidanka qaranka Soomaaliya ma jirtuu yidhi. Lacag Imaaraadka imaanaysana lama hayo, lacag dowladda Qatar ay bixinaysana ma jirtuu yidhi. Haddii 4ta isbuuc oo madaxweynuhu qabtay, oo aan ula jeedo bil, waxay ka bilaabanaysaa 16-ka May, waxay ku eg tahay 16-ka Juun, waa bil, 4 isbuuc. Haddii wuxuu yidhi aan la helin dhaqaalaha dowladihii Carbeed Oo mar walba mucaaradka garab taagnaa, ila isagaa ogaa mogtaa lacagtii laga helay Imaaraadka waqtigii dagaalka Farmaajo lagu jiray 2020, 2021. Wuxuu yidhi waddamada Carbeed een caawiyey oo dagaalka Farmaajo noo fududeeyey oo aan ciidamada lacag ku siinay waa lacag Imaaraadka nooga timid, uu yidhi. Marka wuxuu yidhi ilaa iyo hadda lacag soo gaartay mucaaradka ma jirto. Afartaas isbuuc hadday lacagta soo gaari weydo, aniga waa guulaysta, uu yidhi. 30 maalmood weeye, waa 4 isbuuc, waa bil, 16-ka May ilaa iyo 16-ka Juun. Hadday dagaal noqoto marka oo xabad la qaato, madaxweynahaba qirayba, wuxuu yidhi waa iga adag yihiin, waxaana iigugu daran, buu yidhi, madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Mucaaradku hadday Shariif haystaan oo ay dhaqaale ay ku dagaalamaan, ugu yaraan markii ciidana la kala furfuraa la yidhaahdo, waa in la helaa dhaqaale xooggan dowlad bixinaysa oo 100% ayaa lagu kala furfuri karaa ciidanka. Madaxweyne Xasan Sheekhna militariya wax looga qaban karaa, ciidan ayaa wax looga qaban karaa, inta kale waa iska sheeka bareley. Marka waa qiriyey, dagaal hadday noqoto waa lagaga adag yuri, hadday ciidan furfuris noqotona Shariif Sheekh Axmeda igaga adag. Laakiin wuxuu yidhi afartaas isbuuc ayaan dhowrayaa. 4 isbuuc kadib, uu yidhi, calaashan bil kadib, waxaan hubaa, buu yidhi, kursigan inuu ii xalaaloobay, waxaana ku dadaalayaa inaan gacan bira ku qabto Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, oo weliba aan ku sii fidayo, uu yidhi, dhinaca Gado, ila maadaama dadka Digilay Mirifle gobolkaasi qaarkood ay degan yihiin, Mareexaan oo aan 50% hadda haysto, inta kalena aan cagta cagta u saari doono. Intaas waxaan ka haystaa, yuu yidhi, dhulkii koonfureed. Jubbooyinkana waxaan isku dayayaa, buu yidhi, dadka halkaa degan inaan soo jiito. Waxaa ii soo haray, buu yidhi, Puntland iyo deegaanadan hadda waxaan haystaa, buu yidhi, beesha Dhulbahante, Sool baan joogaa, Togdheer baan joogaa iyo Buuhoodle. Halkaasna wuxuu yidhi waxaan ka samaysan doonaa xidido. Ma ii sheegi kartaa, buu yidhi, dhulka iga maqan? Marka maxaa iga maqan, uu yidhi? Meeshaasay horta baashu taagantaha, waa qorshaha madaxtooyada iyo damaca madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan rabaa marka siyaasiyiinta mucaaradka fariinaan u diraya, fariintaana xusuus bay idinku noqon doontaa. Waxaad iga gaarsiisaan siyaasiyiinta mucaaradka ah, madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabduqaadir Cosoble: madaxweynaha waddada aad uga adkaan kartaan waa waddo military. Dagaal military dagaal aan ahayn Xasan Sheekh meesha loogama qaadi karo. Wuxuu Xasan Sheekh aaminay, wuxuu yidhi, Hawiye inuu jilicsan yahay waqtigii Farmaajaan ogaado, yidhi. Hawiye in la haysan karoo la qabsan karana waxaan ogaado, yidhi, xilligii Farmaajo. Habar Gidiraa ugu dhiig badnayd, in Habar Gidir ay zero tahay oo laga adkaan karana waxaan ogaado, yidhi, xilligii Farmaajo. Abgaal wuxuu yidhi wuxuu baraarugaa markay arrintu faraha ka baxdo, laakiin Habar Gidir waa dad foojigan. Waxaa ii soo baxay, buu yidhi, in Habar Gidir oo Hawiye ugu foojigan ee sidii la ogaa xilligii Farmaajo loo galay, marka dad la qabsan kara inay yihiin. Hal ninaa igugu daran, uu yidhi, weliba aadaan ugu baqayaa, madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Soomaalina waa ku markhaateynayaa, dadka uu ka dhashana waan ku markhaateynayaa. Wadaadka la yidhaahdo Shariif Sheekh Axmed ka ilaaliya madaxweyne Xasan Sheekh. Targetka keliya uu leeyahay maanta kursiga waxa iga hor istaagi karaa waa madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Tusaalaha markuu micnaynayana wuxuu yidhi tijaabaan sameeyo, yidhi, Habar Gidirtii Farmaajo waqtigeedii aad u tabar yarayd, hadda waxaan ku sameeyo, yidhi, dhulboob, dhulka intiisa badan Habar Gidiraan ka kiciyo. Kacdoon Habar Gidir waa waaye. Abgaalaan tijaabooyin badan ka qaado, yidhi, Wacayslaan tijaabiyey, Harte Abgaalaan tijaabiyey, gaar ahaan beesha Agoonyar madaxweyne Shariif ka dhashay. 20 ilaa iyo 30 oda dhaqameedan xabsiga ku tuuro, yidhi. Meelo fara badan baan ka tijaabiyey Harte Abgaal, Wacbudhanaan tijaabiyey, Wacayslaan tijaabiyey. Waxaa ii soo baxuu yidhi laba reer oo Harte Abgaala oo Agoonyar ay ku jiraan ayaan ogaado, yidhi, in yar inay dhaqdhaqaaqayaan. Waxaa kadib ii soo baxuu yidhi in Agoonyar iyo beel kaloo Harte Abgaal ka mida ay u baahan yihiin il gaara inaan ku eego, waana meesha uu taageero ka heli karo, yidhi, madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Waxaan sameeyey, yidhi, marka Warsangeli oo Harte Abgaal ka mid ah uu ka dhashay madaxweyne Cali Guudlaawe ayaan waxaan ku shubay, buu yidhi, Marka Cabduqaadir Cosoble laga reebo, siyaasiyiintii Warsangeli waxaan ka dhaadhiciyuu yidhi cadowgiinu inuu yahay Agoonyar, Agoonyarna ay diidan yihiin Warsangeli inuu madaxa kor u qaado. Hadda wuxuu yidhi Warsangeliyaan haystaa, ma hayo aniga caddeyn ku saabsan, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh saasuu aaminsan yahay. Cabduqaadir Cosoble keliya iga maqan uu yidhi siyaasiyiintii waxgaradkii Warsangeli gacanta ku haystaa. Marka wuxuu yidhi muddo 4 isbuuca ayaan tijaabinayaa, hadduu Shariif bilaabo inuu qore qaato uu ila dagaalamo, waa jabay buu yidhi, waa jabay. Waxayse ku xirantuu yidhi inuu Shariif helo dhaqaale uu dagaalkaasi uula galo. Waayahay, yuu ku tashanayaa beesha caalamka? Madaxweyne Xasan Sheekh dowladda Turkiga ayuu ku tashanayaa, sida aad shalay safaaradda Turkiga aad ku aragteen taageeridda ay weli aaminsan tahay inuu yahay madaxweynihii qaranka. Turkiga ma aaminsano inuu muddoxileedkii ka dhammaaday Madaxweyne Xasan Sheekh. Waa sax, mucaaradku warqado badan bay u direen, laakiin ilaa iyo hadda mucaaradka loogama jawaabin, mana hayaan mowqifka Turkiga. Turkigu ilaa iyo hadda mowqifkiisa waa cadday laayahay. Dowladda Turkiga uu isku halaynayaa, dowlad kale oo Xasan Sheekh hadda garab taagan ma jirto. Wuxuuna aaminsan yahay Turkigu inuu kursiga ku hay karo. Isku soo duub marka, cid uu faa'iido Xasan Sheekh inuu kursiga sii jooga faa'iido ku qabto ma jirto, hadday tahay Hawiye, hadday tahay Digil Mirifle iyo hadday tahay Daarood, Soomaaliyo dhan. Aniga waxaan ahay nin wax iftiimiya. Haddaad qaadato alxamdulilah, haddaad qaado weysa rabbilcaalamiin. Haddaanan Xasan Sheekh Maxamuud ciidan laga horgeyn, weliba muddadii uu qabsaday sirtaan aad u ilaaliyey, waan uga mahad celinayaa qofka ila wadaagay, berrito meel fog baa laga raadi doonaa. Wuxuu aaminsan yahay Soomaaliya boqortooye Ismaaciil Cumar Geelle iyo familkiisoo kale ah in la samayn karo. Wuxuuna diyaarsadayba, wuxuu yidhi haddaan Galmudug haysto oo aan Hirshabeelle haysto oo aan Koonfur Galbeed haysto oo aan Banaadir haysto oo gobolka Gedo qaybo ka mida layga taageersan yahay oo aan haysto maamulka Waqooyi Bari oo aan ilaa iyo Togdheer ilaa iyo Sool aan gacanta ku haysto, wuxuu yidhi maxaa iga dhiman oo aan Soomaaliya ka raadinaya oon wada hadalka gelaya oo aan kursi ka baadigoobaya? Ma jirto. Dhaqaalihii Banaadir aan haystaa iyo canshuurtii waxaan haystaa, yidhi, shacbiyaddii Galmudug, waxaan haystaa shacbiyaddii Hirshabeelle, waxaan haystaa shacbiyaddii Koonfur Galbeed. Hal wado ayaa Xasan Sheekh wax looga qaban karaa, waa ciidan laga horgeeyo. Marka siyaasiyiinta mucaaradka waxaan leeyahay, walaalayaalow, waqti ha isaga luminina wada hadal, wada xaajood iyo beel caalam warqaday soo qortay, waxaasoo dhan meel iska dhiga. Beesha caalamku waxay idin hiili kartaa markaad awood military ka horgeysaan Madaxweyne Xasan Sheekh. Inta kale wallahi beesha caalamka warqadaanay iska wadaysaa. Waa ka xunnahay shirka inuu fashilmo, waa ka xunnahay inay sidaan wax u dhacaan, waa ka xunnahay, intaas keliya wadayaan. Fadlan, dawada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu xallin karo dhibaatadiisa waa military in laga horgeeyo. Wixii kusoo kordhaa xaaladahaasna halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.